Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida. Waa 12-kii bishii Agosto 2021, iyadoo adduunka ay dadka qaarkood tartamo iyo xoogan isugu jiraan ayaa waxaa markii ugu horeysay daraasaad lagu sameeyey dadka adduunka dadkiisu ugu dhaadheer yihiin. Daraasaado ay soo saareen khubaro dunida ayaa waxa ay isku raaceen in dalka Holland ama Netherlands sababta taqaanid ay dadkiisu yihiin dadka ugu dhaadheer, kadib markii la sheegay in dadka qaarkood ay celcelis ahaan ay ku dhow yihiin ilaa iyo 2 mitir. Waxa ay wararku sheegayaan in ay tani ay sameynayso in dalka labaad ay ka dhigayso dalka Mareykanka, iyadoo la sheegay in sidoo kale ay dalalka qaarkood ee reer Yurub ay weli sii hogaaminayaan dadka dalkooda ay sii dhaadheer yihiin. Inta badan waxaa la sheegay dhererka lafaha, koritaankooda iyo arrimaha la xidhiidha inay ka qayb qaadato koritaanka fiican ee ilmaha iyo caafimaadka, tallaalada iyo weliba in ay dadku qabaan caafimaad heer sare ah si ay lafahoodu usii koraan. Waxaa dhowaan la sheegay in sidoo kale la qiimey doono dadka adduunka ugu burburan, oo iyadana la sheegay in ay qeyb ka noqon doonto arrimahaasi. Inta badanna waxaa arrintaasi u batay dalalka Carbeed qaar kamid a, gaar ahaan kuwa Khaliijka, kuwaasoo dhowaan la sheegay inay dhibaatooyin xoogan arrintaasi ka qabaan. Dabcanna daawashana qiimaha leh, dalka Masarna waxaa lagu eedeynayaa inay ku tumanayaan xuquuqda dadka loo yaqaano maxaabiista. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan ayaa sheegaya in dalkaasi uu noqday dalka koobaad ee dunida ee maxaabiista loogu daran yahay, waxayna sheegeen in dhammaan la baabi'iyey xuquuqdii dadka maxaabiista ay yeelan karayeen. Dadka waaweyn ee da'da ee xidhan iyo kuwa kale eedeysanayaasha ayaa dhammaantood loola dhaqmaa si aada u foolxun, gaar ahaan xabsiga loo yaqaano Tora, sida ay sheegayaan wararka. Waxaana la sheegay in dhammaan xabsiyada wadanka ku yaala oo dhan ay ka jirto halis aada u foolxun oo ku tumasho xuquuqda dadka ah. Waxaa la sheegay dadka qaarkood cuntada loo diido, kuwo kale dawooyinka, ama lagu suquuquliyo xataa waxa loo yaqaano inta ay saxanka cunto ay ku ridi lahaayeen, yacni inta uu qofku cuni lahaa. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in arrimahaas oo dhan yihiin arrimo aad iyo aad u foolxun. Hogaamiyaasha Taalibaan waxa ay sii wadaan inay hareereeyaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada. Hogaamiyaasha ayaa waxaa arrintan imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalkaasi Ashraf Qani uu tegay magaalo hareereysan oo uu doonayay inuu muujiyo taageero ciidamada uu niyadda u dhiso. Masaar Al-Shariif magaalada la yiraahdo ayaa kamid ah magaalooyinka hareereysnaa ee uu gaadhay madaxweynaha dalkaasi. Hase yeeshee taasi waxba kama bedelin ayaa layidhi awoodda sii kaba sii soconaysa ee ciidamada ururka Taalibaan ay kusii doonayaan inay ku qabsadaan inta badan dalka. Dowladda dalka Mareykanka ayaa ku celcelinaysa inay taageerayso dowladda sii taagdareynaysa ee sii khikhile ee dalkaasi, iyagoo sheegay in ay taasi noqon doonto ayaa lay muhiim. Waxaana Taalibaan ay haatan ay doonaysaa inay awood dalka ku qabsato, laakiinse qaar kamid a saraakiisha reer galbeedka waxay ka digayaan inaysan taasi taageeri doonin qorshaha ay doonayaan inay hadhowta kula shaqeeyaan. Dalal badan ayaana arrintaasi aada iyo aada uga walaacsan. Shiinaha ayaa la ogaaday in khubro tuug ah oo ka tirsan wasaaradaha dalkaasi oo ay ku jiraan ayaa layidhi dad iyagu aada u yaqaana cilmiga dhinaca kombuyuutarka, gaar ahaan qeybta waxqarbudida ee cyber security-ga, ayaa la sheegay inay aada u dhaceen ama waxa loo yaqaano hack, inay wax hagareeyaan, hackers dadka loo yaqaano. Waxaa la sheegay in dalka la yidhahdo Israa'iil ay dhulka la simeen, isla markaana ay xogtooda dhan ay kala wareegeen. Waxaana taasi ay kala mid ahayd ayaa layidhi inaysan dooneynin in xogta Israa'iil ay isticmaalaan. Israa'iil oo iyadana dhowaan laf dhuun gashay dalalka Carbeed iyo dalalka kale ku noqotay ayaa iyadana laf dhuun gashay lagu sii noqday, siday sheegayso waax dhinaca baaritaan ku samaysay in laysdhacay. Adduunka shirkado waxaa jira loo yaqaano inay hubiyaan in lagu jabsaday. Shirkadda loo yaqaano FireEye ayaa ogaatay in sanadihii 2020, 2019 iyo 2020, waa labadii sanadood ee hore, in aada loo baabi'iyey ayaa layidhi waxaa dhinaca teknolojiyadda telecommunicationka ama waxa loo yaqaano isgaarsiinta, dhinaca teknolojiyadda difaaca, aqoonta iyo waxa loo yaqaano cilmiga dhinaca kombuyuuteraadka, dhammaantoodna laga dhacay oo la galaangalay. Hase yeeshee waxay sheegeen in xogtaasi markii dambe ay Shiinaysku iska soo celiyeen, keliyana ay doonayeen habka ay u shaqeeyaan Israa'iiliyiintu inay fahmaan. Sanaas iyo Shaar ayaa sheegay in arrintan oo ah hogaamiyaha baaritaanka hogaaminayay shirkadda FireEye ayaa wuxuu yidhi Shiineysku waxay samaysteen cilmi la yaab leh. Waxay kuleeyihiin dalka aanu doonayno inaanu la gallo heshiis dhinaca ganacsiga ama ay waxna dhex maraan, marka u horeysa waa inay sida u fakeraan oo dhan aan ogaana. Taasi loo ogaadana xaaraan kama aha in ay eegaan dhammaan waaxaha ay la shaqeynayaan o dhan, kombiyuutaradooda jabsadaan, kadibna waxay kala baxayaan xogtoo dhan, waxayna qaadanayaan waxa loo yaqaano hantida gaarka ah ee halabuurka, hantida halabuurka ah, kadibna way akhrisanayaan. Maadaama qorshaha Belt and Road ay soo gashay Israa'iil, waxay doonayeen Israa'iiliyiintu si ay u fakeraan oo dhan inay ogaadaan, waxayna u fasaxeen shaqaalahooda heerka sare u tababarsan iyo kuwa u carbisan wax dhicitaanka Qaabkaas ayuu Yashaar u sheegay wakaalada afka dheer ee wargeyska la yidhahda Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil. Intaas wuxuu ku daray in Israa'iil gebi ahaanba caloosheeda ay ka kalluumaysteen, islamarkaana ay xogteeda oo dhan banaanka soo dhigeen. Xataa barnaamijka Pegasus waxba kamuu qaban qadiyadaasi. Shiinuhu waxa uu sidoo kale ku sameeyey iyalay dhowr dal oo ay ka mid tahay Malaysia, iyadoo la sheegay in dhowr dal oo kalena goor sii horreysay ay calooshooda dhex galeen, ayna ogaadeen siday u fakeraan dadkoodu, waxa ay karti leeyihiin, aqoonta siday wax u sameeyaan iyo siday wax u kaydiyaan. Ayadoo dalalka reer galbeedku ay si weyn mar walba u taageeraan ama u yidhaahdaan xorriyadda qowlka iyo madax banaanida hadalka ah, qof walba inuu wuxuu doono ku hadlo, ayaa idaacad ku taala dalka Britain, gaar ahaan magaalada Sheffield la yidhaahdo Sheffield, waxaa la sheegay in la xidhay oo iska lahaayeen dad muslimiin Bakistaaniyiin. Waxaa la sheegay in nashiido laga daaray arrimaha markaasi halganka islaamka ka hadlaysa, taasoo la sheegay inay ku jireen erayo dhinaca jihaadka. Wararku waxay sheegayaan in nashiidadaas daraaddeed ee hay-adda dhinaca maamulka u qaabilsan dalka Britain la socoshada warbaahinta gaarka loo leeyahay Ofcom loo yaqaano ay amar ku bixisay in la damiyo ama hawadaba laga saaro gebi ahaanba idaacaddaas oo la sheegay in markii labaad ay tahay ee nashiido ay daarto. Hase yeeshee qaar ka mid a muslimiinta ayaa raaligelin ka bixiyey arrintaas, waxayna sheegeen in nashiidada in la daaro ay si khalad u dhacday. Nashiidada ayay ku tilmaameen kicin iyo nacayb. Halkaad nala socotaan daawadayaashana qiimaha wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Ee dalka Qatar muddo 5 sannadood iyo jajara kadib ayay waxay dirayaan safiirkoodii u horreeyey ee dib ugu noqonaya Riyaad si uu u hagaajiyo cilaaqaadka magaalooyinka Riyaad iyo Dooxa. Dooxa iyo Riyaad horaantii sanadkan bishii Janaayo ayay ku heshiiyeen magaalada Neom loo yaqaan, magaalada Alcuula aan dhaho, heshiiskiis uu soo abaabulay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Thani, ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyntii uu ogol yahay in cilaaqaadka la dhiso. Bandar Maxamed Cabdalla Al Cadiya waxaa loo magacaabay sarkaal heer sare ah inuu noqdo hogaamiyo howlgalka boqortooyada u qaabilsanaa doona boqortooyada kale, sida warka qoraalka lagu soo saaray. Waxaana uu horey u ahaa safiirkii caanka ahaa ee dalka Kuwait joogay, gaar ahaan intii cilaaqaadka xumaa. Kuwaitna waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fushanayd inay labada dal ee walaalaha ay isku soo dunto heshiisiiso. 2017-kii bishii John ayay ahayd markii sida weyn ay dowladda dalka si Sacuudiga u hogaamisay qorshe ay doonaysa in afka ciidda ugu darto Dooxa, laakiin arrintaasi waxaa loo arkay inay fashilisay dowladda dalka Turkey, taasoo ka hortagtay cudud militari ahaan iyo siyaasad ahaanna u caawisay Qatar. Haatan Qatar waxa ay sheegaysaa in arrimahaas oo dhan ay dhammaadeen. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaan iyagu ilaa haddeer safiiradooda soo dirsan, laakiin Sacuudigu goor hore ayuu isagu magacaabay safiirkooda. Iyadoo dababka adduunka ka kaxaya ay dhibaatooyin badan ay keeneen, Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Sidaa daraaddeed bal ka waran nin haystay 372 neef oo riye ah oo gebi ahaanba riyahoodii riyihiisii gubteen, oo riyihiisii ka gubay dabkii uu ka baabiyey, uu ka gubay. Ninkaas oo haddeerta u calaacalaya oo markaasi oohin jabsaday, islamarkaana aada iyo aada dunida baaq usoo diray. Wuxuu dhahay afar xero, afar tiro ayuu yidhi oo xoolah ayaa iga dhammaaday, ayuu sheegay ninkan oo la yidhaahdo Costis Anglo. Wuxuuna dhex taagnaa riyihiisii oo gubtay oo gebi ahaanba ku baaba'ay mooradii ama xeradii ay ku jireen. Waxaana la arkayay isagoo ninkaasi jasiiradda AV agteeda ka ag ooya. Wuxuu dhex marmarayay riyaha baktigooda oo aada u murmuray, wuxuuna yidhi tan waxaa igu noqotay, ayuu yidhi, inay noqoto inay ga dhigto qof gacmo madow oo waxba haysanin. Wuxuu sheegay inuu muddo aada u badan uu ka shaqeynayay. Aabbahay, wuxuu dhahay, wuxuu ahaa adhi raac ama ari ayuu haystay 50 sannadood oo aabbahay uu ahaa, buu yidhi, ari jir. Aniguna waxaan kusoo koray, ayuu yidhi, sidan waxaan ugu soo baray, buu yidhi, arigan aad arkaysaan. Arigiina, wuxuu yidhi, maanta waan ka faramadoobahay oo dhammaantiis way dhaafay, uu iga gubtay, buu yidhi, arigii oo dhan oo riyo wada ahaa. Wuxuuna ku tilmaamay in masiibo qoyskiisa gaadhay oo dhan ay ahayd. Wuxuu sheegay in qoyskiisa oo dhan ay ku noolaayeen arigan oo ay xoolaha ay wax ka bara jireen, cuni jireen, cabi jireen, sidoo kalena ay ka ganacsan jireen hilibkooda, caanahooda iyo dhammaan waxyaalaha la xidhiidha. Ugu dambeyntiina, daawadayaashana qiimaha leh, dalka loo yaqaano Suudaan ayaa ugu dambeyntii dowladiisa golaha wasiirada waxay ansixiyeen in madaxweynahoodii muddada dheer hogaaminayay ay gacanta u geliyaan International Criminal Court.
Inkastoo arrintaasi ay abuuri doonto caaridaad aada u xoogan, maadaama shacab badan oo Suudaan ay arrintaasi durba aada uga cadhoodeen, sheegeenna in dembi kasta oo madaxweynahaasi uu galay ay tahay in dalka gudihiisa lagu xidho ama lagu xukumo, aysan ahayna in cadow ama dad shisheeyaa gacanta loo geliyo, ayaa ugu dambeyntii golaha wasiirada ee dalkaasi waxay ku dhawaaqeen sidaasi. Golaha wasiirada ayaa waxay war qoraal ay soo saareen ayaa waxay yidhaahdeen: maxkamadda International Criminal Court, maxkamadda dambiyada dagaalka, waxaanu gaarsiinaynaa madaxweynaha ayaa loo dhiibi doonaa, iyadoo la sheegay dambiyadii gobolka Daafuur ka dhacay 2003-dii ay wajihi doono Mr Albashiir. Albashiir ayaa goor sii horeysay isaga iyo xubno kale waxaa laga sheegay in aysan dooneynin inay aadaan meel aan ahayn dalkooda hooyo, laakiinse arrintaas waxay u muuqataa mid layska dhigatiray. Waxaana la sheegay in jabhaddii Janjawiid loo odhan jiray, hadeertana ciidanka sida jinka u dagaalami jiray, ee hadeertana ciidanka caadiga ee cutubyada madaxdoodiina ay kamid tahay golaha madaxtooyada heerka sare ee dalka ay qeyb ka yihiin. Madaxa guud ee maxkamadda Karim Khan ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid aada ugu muhiimsan maxkamadda, isagoo sheegay in in badan la doondoonayay wadaadkaas iyo xubno kale oo la socda. Madaxweynahaas ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu riday kacdoon aada u weyn oo bishii Abriil 2019 halkaasi ka dhacay, laakiin kacdoonka markii dambe waxaa ka faa'iideystay militariga oo ay dalalka Khaliijka qaarkood taageerayeen, kuwaas oo ugu soo dhex gambaday nacaybka dadka ee halkaasi ka yimid. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo xubno kale ayaa ka wadawadeeyey ugu dambeyntii wadahadallo muddo dheer socdayna waxay keeneen in dowlad wadaaga halkaasi lagu dhiso, taasoo ku dhalatay markaasi in loo qaybiyo rayidka iyo militariga dowladda. Laakiin haatan rayidkii ayaaba ogolaaday in madaxweynaha la dhiibo. Militarigu ilaa iyo hadeerta lama garanayo inay ansixi doonaan iyo in kale in madaxweynaha la dhiibo oo loo dhiibo maxkamadda dambiyada dagaalka The Hague ee dalka Netherlands ku taal. Daawashana qiimaha leh, intaan ku joojiyay wararka wacaalaa dhinaca dunida tan iyo inta saarki doona maanaa